Maantana waxaa qaadan doonaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, duco muhiim ah, wakhti walbana aa u baahannahay. Ninkii ducadaas akhristo uu helayo afar faa'iido. Duco aadan ka maarmaynin wakhti walbo, ninkii akhristo ducadaasna uu helayo afar faa'iido oo dantiisa adduunya iyo aakhira ku jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad u sugnaatay. Naftayda iyo dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan waxaa u dardaarmaa cabsida Ilaahay. Tan labaad, walaalayaal, maanta waxaa qaadan doonaa darsigii 10aad mise cashirkii 10aad, barnaamijkii Icmal Qaliilan Tu'jar Kathiira. Waxaa isku dardaarmaynaa, walaalayaal, mar walbo inaan ku dadaalno sidii carabkeena dikriga Ilaahay uu ugu sugnaan lahaa, mar walbo aa Ilaahay xasuusnaan lahayn. Maxaa yeelay, mar walbo aa Ilaahay ku xirnaatid, Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusatid, umuurtaada adduunye iyo aakhira hagaagayso. Maantana waxaa qaadan doonaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, duco muhiim ah, wakhti walbana aa u baahannahay. Ninkii ducadaas akhristo uu helayo afar faa'iido. Duco aadan ka maarmaynin wakhti walbo, ninkii akhristo ducadaasna uu helayo afar faa'iido oo dantiisa adduunya iyo aakhira ku jirto. Waxaa qaadan doonaa dersiga, walaalayaal, marka qofka muslimka ah oo gurigiisa ka soo baxayo duco markuu akhriyo helayo afarta faa'iida aan sheegi doono. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax walbo asagaa ugu dayanaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana le: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Shareecada, walaalayaal, qofka markuu soo tooso ilaa markuu ka seexdo wax walboo adkaara samayn lahaa waana loo sharciyey, waana loo jideeyey. Xadiid saxiix, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku leeyahay, ninkii akhriyo markuu gurigiisa ka soo baxayo ducadan, xadiidka macnihiisa af Soomaaliya kugu sheegaa saa u fahantid. Ducada maxay tahay, walaalayaal? Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Wax fudud waay. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Mar saddexaad aa kugu celiyo: Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ninkii ducadan akhriyo maxaa la leeyahay, walaalayaal? Afartan faa'iido helaa. Waxaa la leeyahay: hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxaa canhu shaytaan. Maxay tahay macnaheeda? Ninka ducadan markuu akhriyo gurigiisa markuu ka soo baxayo oo akhriyo bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billaah, markuu akhriyo waxaa la leeyahay: kowdii waa lagu hanuuniyey, waana lagu kaafiyey, waana lagu dhowray, shaydaanna wuu ka leexanaa, shaydaanna hortiisa ma istaagayo, ashay shaydaanna isma arkayaan. Maxaa akhrisay? Kelmooyin gaagaaban akhrisay, walaalayaal: Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Maxaa ka faa'iiday, walaalayaal? In laguu duceeye, lagu yidhaahdo waa lagu hanuuniyey, hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxa canhu shaytaan. Ninkii ducadan akhriyo wuxuu faa'iidaa waa lagu hanuuniyey, Ilaahaa ku hanuuninaa. Wax walbo aa u soo baxday gurigaada uga soo baxday waa lagugu hanuuninaa, adduunyadaada aakhiradaa lagugu hanuuninaa. Kufiita, shar dhan, shaydaan dhan, imtixaan dhanna waa lagaa kaafiyey. Wa wuqiita, waa lagu dhowray imtixaanaadka, isha bini aadanka, xaasidka, shaydaanka, sharta ayagana waa lagaa kaafiyey. Shayga afraad muxuu yahay, walaalayaal?
Shaydaanna wuu kaa leexanaa. Shaydaan adiga isa isma arkaysiin, shaydaan al insi iyo shaydaan aljinni. Faa'iidada ah hesha fiiri walaalayaal, maxaa ku heshay? Duco gaaban oo aad tiri markaa gurigaaga ka soo baxaysid. Riwaayad kale maxay ku dareen walaalayaal? Shaydaanka shaydaanka kale, nin walbow shaydaana la jiro, nin walba shaydaana la jiro. Shaydaanka shaydaanka kale la socdo muxuu leeyahay? Kayfa see ula noolaane qof la hanuuniyey, la dhowray, la kaafiyey? Kan kalaa kan kale ku odhanaya way kuu dhammaatay waay, adi way kugu taagan tahay waay. Maxaa lagu helaa? Ducadaas gaabana lagu helaa. Marka maxaa isku dardaarmaynaa walaalayaal? Nafteenna, ilmaheenna, xaasaskeenna, wixii mas-uuliyaddeeda ina saaran tahay, communitydeenna aa barno in aa Ilaahay ku xirnaano fii kulli xaraka wa sakana. Dhaqaaq kasta aa dhaqaaqno, meel kasta aan aadno, Ilaahay subxaana wa tacaala isku xirno, adkaarta aa akhrino, adkaarta aan badino. Maanta maxaa faa'iidnay? Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa laga faa'iidaa? Hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa wuqiita, waa lagu dhowray, wa kufiita, waa lagu kaafiyey, shaydaanna ma kugu soo dhowaanayo. Marka walaalaheena ee dhammaan muslimiinta waxaa u dardaarmaa carabkeena dikriga Ilaahay yoonan ka zuulin, adkaarta aan akhrisanno, aan isxijaabno. Nin walbow maanta nool culaysuu sheeganaa, meel laga haaya ma oga, imtixaanaadka way badan yihiin, nin walba waa lagu dhegan yahay. Maxaa ku badbaadi karnaa? Waxaa ku badbaadi karnaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiranaano, inaan adkaarta dhaqaaq kasta oo aan dhaqaaqno adkaaraa la akhriyaa, adkaartii aa akhrino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo gargaaraa, umuurteeda adduunya aakhira sakhiraa. Taasaa isku dardaarmayna walaalayaal. Naftayda iyo dhammaan walaalaha muslimiinta waxaa u dardaarmaa dikrigan aan badinno, Ilaahay aan ku xiranno, walaalaha aan usii gudbinno. Ilaahow intii dhegaysato dembigooda dhaaf, intii dhegaysan doonta dembigooda dhaaf, intii gudbiso dembigooda dhaaf, intii gudbin doonta dembigooda dhaaf, umuurtooda adduunya aakhira sakhir. Ilaahowna hanuuni, Ilaahowna dhowr, Ilaahowna kaafi, shaydaanna Ilaahow naga badbaadi. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.